Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maanta loogu qabtay kulan looga hadlayay laguna go'aaminayay sare u qaadidda amniga caasimada Puntland. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Nugaal, waxaana ka qaybgelaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha booliiska iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha madaxtooyada, duqa degmada iyo weliba saraakiisha hay-adaha kala duwan ee nabad sugid iyo saraakiil kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga sameyn doono Garowe, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka sida ay horey ula shaqayn jireen. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in guud ahaanba la mamnuucay askari aan shaqo ku jirin in hub uu magaalada kula dhex maro, isagoona xusay in ciidamadu ay qaban doonaan. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhanka kale ciidamada sugaya ammaanka faray in bulshada loo dhimriyo si anshaxnimo ku jidho loola dhaqmo, isagoona dhanka kale bulshada mar kale ugu baaqay in ciidamadu ay u fududeeyaan howlaha shaqo ee caasimadda.
Inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya oo si feejigan u shaqayn doona. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, ugu baaqaynaa bulshada gobolka Nugaal guud ahaan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, u fududeeyaan cidda ay waxa weeye amniga lidiga ku ah. Waxaa ka reeban in lagu arko magaalada caasimadda dhexdeeda ciidan aan shaqo ku jirin oo iyaguna magaalada hub la dhex wareegi kara inaysan dhacayn. Haddii ay noqdaan ciidamada xarumahooda inay si hufnaan leh u tagaan, hubkana ay u dhigtaan qofkii aan shaqada ku jirin. Istaafyada wasaaradaha iyo taliyaasha ciidamada iyagana waxaa leenahay inay goobahooda ku sugnaadaan oo aysan magaalada la dhex marin hub aysan shaqo ku hayn. Lambar 3, in ay jiraan dad ku howlan khamriga dhulka iyo wixii la halmaala, iyagana inuusan qofna laga aqbalayn qof hub ku wata ama tuute ku wata khamri inuu magaalo la soo galo. Qof dirays ciidan ee ka wata oo dhul ku ilaashanaya sharci darro ah isagana lama aqbali doono. Qofkii dhul qof kale ku haysta waxaa laga rabaa sida sharcigu qabo inuu tago hay-adaha sharciga, dowladda hoose, maxkamad iyo wixii sharcigu leeyahy inuu tagaa laga rabaa. Iyadana waxaa ka reeban in ciidan lagu arki doonin dhul jooga oo doonaya inay amniga liddi ku yihiin. Cid kasta oo isu ekaysiisa ciidan waxaan leenahay waxay ciidamadu faran yihiin oo aan shaqo ku jirin inay qaban doonaan, sharcigana la marsiin doono. Mar labaad waxaan leenahay ciidamada laftigoodu inay bulshada si wanaagsan ugu shaqeeyaan, u dhibriyaan oo ay deganaansho ku jirto waalidka, dadka curyaamiinta, ardayda, dadka waayeelka ah, culimada iyo dhammaantood inay si deggan ugu shaqeeyaan muwaadiniinta isaga gooshaya iyo kuwa ku sugan caasimadda laftigooda. Waxaan ciidamada faraynaa inay ilaaliyaan sugidda ay sugayaan si deganaansha ku jiro. Aad iyo aad umahadsan.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.